Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaal ay ku soo qaadeen ciidamada sheeganaya Daraawiishta Jubbaland oo garab ka helaya dowladda Kenya. Dagaalkaasi oo socday saacado degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay gudaha u galeen ciidamada xoogga qeybahooda kala duwan magaalada Mandheera. Waxa ay la wareegeen dhammaan goobihii ay dagaalka ka soo qaadeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland, islamarkaana garab ka helayay ciidanka Kenya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaan gacanta ku dhigay goobihii ay fariisimaha u hayeen ciidamada joogay dhanka Kenya ee xuduudda. Ciidanka ayaa waxa ay dagaal ku soo qabsadeen saddex baabuur oo tiknika ah, halka laba kalena ay ku gubeen. Waxaa aagga ugu horeeya ee jiidda dagaalka ka socday joogay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Cusmaan Nuux Xaaji Macalimow, iyo taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, iyo saraakiisha kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan, iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo oo ka qayb qaatay doorkooda dagaalka geesinimada ah ay maanta muujiyeen. Ugu horeynta waxaa goobta fagaaraha aargada ee degmada Beled Xaawo kula hadlay shacabka reer Beled Xaawo, ayaguna doorkooda ka qayb qaatay dagaalkani, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda, Mudane Cusmaan Nuux Xaaji Macalimow, iyo taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, oo u mahadceliyey shacabka reer Beled Xaawo oo u muujiyey dowladooda hiil iyo garab istaag.
Shacabka reer Beled Xaawo tiinba afar beriya xabad nagu soo riday, xabad kumaana helin. Saaka waxaad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in xabad lagu soo riday. Waxaad ogtihiin dadkii 9-ka sano la xukumay oo nimankaa tuugada ay xukumeen inay maanta xabad ku bilaabeen. Wuxuu Ilaahay xukmay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan gacmaha ka laaban oo xabad la galeen. Maanta taliskii gacantaan ku soo dhegay. Baabuurtii gacantaan ku soo dhegnay laba ka mid ah waan wadnaa. Mid ka mid ahna waa laga cararay. Mid ka mid ah waa la gubay, laba gacantaan ku wadnaa. Waxa hoobi iyo bitem ay magaalada ku garaaceen waad ogtihiin. Dad magaalada ka naxaya ma aha. Ismaqlaynaa? Waxaa laidinka rabaa inaad qoryihiinna qaadataan, diyaar garowdaan, iska celisaan.
Rabna Kenya dhulkeeda uma soconno, dawlad deris ahaan nahay, ayagaa nagu soo xadgudbay, waana la xalliyey arrintii ayada ahayd oo si nabadgelyo ay ku dhammaatay. Guryihiinna nabad ku taga, nabad ku seexda, wax dambe oo cadow ood ka baqdaanna ma jiro insha Allah. Marka isdejiya, guryihiinna ku noqda. Xoogaa ciidanka xuduudda aan ku simi doonnaa aan annagu leennahay. Waad garanaysaan Kenya ayadaa nimankaa marti gelisay, ayadaa u soo gudbisay xadkayaga. Wixii xadkayaga ku soo xadgudbayna shaqaannu ka qabannay. Aadaa u mahadsantihiin saa u difaacaysaan dalkiinnana waa ku mahadsantihiin. Dhalinyaro, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, warbaahinta qaranka, degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.